Noo dhadhami, noo dhadhami, rabkeena macakisa noo dhadhami, noo dhadhami, noo dhadhami, sida dhayla camal noo dhadhami. Ma isdilnaa, warka ma xirnaa, Muqdisho nalkeeda ma shidnaa, dhalinteena kula biijka ma aadnaa, hablaha shida mala baashaalnaa? Soo dhowaada, waxaa idiinla hadlayo waa Badbaadihii Fanka Ummadda Soomaaliyeed. Muuqaalka like saar oo saaxiibadaada gaarsii. Ma qabtaay aroos? Ma doonaysaa arooskaada in la kala kiciyo? Haddaba Durdur Media waxa ay ku haysaa fursadii arooskaada lagu kala kicin lahaa. Dad badanaa i daaliyey, dad badanaa taleefonka iga soo waco, dad badanaa WhatsAppka iga soo waco oo i dhoo: "Catoosho, aroosyada ma aadid miya? Aroosyada ma kala kicisid miya? Goormee aroosyada aaday? Goormee kala kicine? Soonkii waa laga baxay, ciiddii waa dhammaatay, aroosyadii ayaa bilowday." Waxaan idiin leeyahay dhammaantiinba waa idiin soo dhawaynaynaa cid walba oo aroos qabta oo joogta gudaha dalka Soomaaliya. Haddii aad joogtid Puntland, waad soo dalbaysaa, tikidka diyaaradda ayaad bixinaysaa iyo hoteelka, arooskaada waa lagu kala kicinayaa. Haddii aad Galmudug joogtid, fanaanka iyo team Durdur Media waad soo dalbanaysaa, tikidka iyo diyaaraddaas oo lagu raaci lahaa iyo hoteelka oo fanaanka iyo tiimkiisa degi lahaayeen ayaad bixinaysaa. Haddii aad joogtid Hirshabeelle sidoo kale, haddii aad joogtid Galmudug iyo Koonfur Galbeed sidoo kale, haddii aad joogtid meel walba oo aad joogtid Jubbaland sidoo kale, dhammaan Soomaaliya oo dhan, xitaa caalamka haddii aad joogtid, fiisaha iyo tikidka iyo hoteelka ayaa bixinaysaa, arooskaada waa lagu kala kicinayaa. Darad waxaa isoo wacay wiil Soomaaliyeed oo Hindiya joogo. Wuxuu dhahaa: "Catooshow, Hindiya ma imaan kartaa?" Hindiya waa imaana, arooskaadana waa kala kicina, qof kale ma loo shaqayna haddii aad bixiso tikidka iyo fiisaha iyo hoteelka. Marka waxaa idiin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, annaga haddii aan nahay team Noo Dhadhamiya, team Durdur Media, heesihii way soo socdaan. Heese aroosaa soo socdo, heese badanaa soo socdo, heese jeceelaa soo socdo, heese kala kacsanaa soo socdo. Isdiyaariya, adiga keliya dalabkaada soo gudbi, lambarka shaashaduu saaraya. Muqdisho haddii aad joogtidne lacag waa lacagta marka waa saddex: Serie A oo ah $250, Serie B oo ah $150, Serie C oo ah $100. Qofka $100-ka laga qaadayo waa qof iska maskiin ah. Ka $100-ka waa dadka iska danyarta ah oo aan awoodin in $200 ay bixiyaan. Haddaba adigoo Serie A ah oo hoteel weyn aroos ku dhiganayo, hoteelkana kala kacsan yahay, arooskana kala kacsan yahay, ogow inaad bixinayso $250. Weliba discount weyn ayaan samaynay. Waxaa discountkaas u samaynay, macaamiisha qaar way ku adag tahay in lacagaha ay bixiyaan. Annaga waa jecleen 600 iyo 700 inaan ka cayaarno. 52 waxa aaga dhigna waxay tahay qof walba jeebkiisa ayaan ku cabirnay oo cabirkaas ugu dhignay. Serie A waxaa laga wadaa qof waaweynka ah, wuxuu ku dhiganaa hotel weyn oo kale, dad badanaa joogo, bariisaa la cunaayay, hilibaa la dilaayay, lacaguu bixinay, wuxuu iska bixinaa $250. Haddii aad Serie B tahayna $150, haddii Serie C tahayna oo arooskaada gaabagaabay uu yahay, $100 bixinay. Marka waxaa leeyahay dhammaan macaamiisha danaynaya in aroosyada ay qabsadaan waxay soo wacayaan caawa laga bilaabo lambarka Durdur Media shaashaduu saara yahay. Lambarkaa la soo xiriire, lambarkaa soo wace, lambarkaa la heshiine. Dadka marka doonaya prank-iyada inay sameeyaan, waxaan leeyahay lambarkaas prank-i haddaad samaynayso soo wici. Dad badan oo kafta u soo wacaa jiro. Qofka xaqiiq ah oo reality tahay oo hool loo qabana ay ka go'an tahay in hool loo qabto ayaa soo wici karo. Marka dhammaantiin aadaa u mahadsantihiin. Fariintaas ayaa soo korordhay oo idinla socodsiinaynay. Aroosyadada waa la kala kicinayaa, u diyaargarow. Haddii aad aroos qabto, hadda soo wac.
Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska kuna sheegayo cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud.
Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhigga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.